Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlaynaa oo halkan aan u taagannahay dhibaatooyinka soo noqnoqday ee ka jira gobolka Sanaag. Runtii, anigoo ku hadlaya afka shacabka reer Sanaag ama reer Maakhir, maanta waxaa la joogaa xilligii bulshada reer Maakhir ay danahooda aqoonsan lahaayeen. Waxaa loo baahan yahay maanta in laga baxo siyaasadaha iskhilaafsan. Bulshada reer Sanaag oo aan ognahay in dhul gaariwa a degan yihiin, wakhti fogna ay dhibaato haysatay dhinacyada maamulada ka xiga, oo xitaa haddii system saxa oo meeshan ka jira ay ku shaqayn lahaayeen wuxuunu noqon lahaa. Marka arrinta ugu weyn waxa weeye maanta masiirka reer Sanaag. Maanta qodobka ugu muhiimsanay waxa weeye, war reer Sanaag maanta maxaa danu ah? Reer Sanaag maanta waxaa danu ah inay jidad helaan, waxaa danu ah inay helaan caafimaad, waxaa danu ah inay helaan waxbarasho, waxaa danu ah inay helaan dhismayaal, kaabayaal dhaqaale, ganacsi. Waxaasoo dhan xaq bay u leeyihiin. Si arrintaa loo helo, waxaan soo dhowaynaynaa cid kasta oo gobolkan danihiisa ka shaqaynaysa. Waxaana ka soo hor jeednaa oo aan cabbaaraynaynaa cid kasta oo siyaasad iyo milan iyo iska horimaad ku samaynaysa, nooci doontoba ha ahaato. Bulshada reer Sanaag waxay u baahan yihiin jidka Ceeldaahir Ceerigaabo in la dhiso. Waxay u baahan yihiin dhibaatooyinka ka jira waddada Sheerbi iyo Dhahar in la dhiso. Waxay u baahan yihiin in la mideeyo bulshada halkan joogta. Cid kasta ha midayso ama ha ahaato mas-uuliyiintooda. Muhiimadda ugu weyn ee maanta aan u baahannahay waxa weeye in wixii danaheenna aan ka hadallo. Danaheenna cidna marti ugama ahin. Haddii arrimaha siyaasadda aan ku soo dhowaado, ama system Puntland ha ahaado ama Somaliland ha ahaado ama Maakhir ha ahaado, bulshadani ha tashato. Muhiim waxaa maanta noo ah in masiirkeenna aan ka tashanno. Tashigaasina wuxuu noqonayaa cid kasta oo gobolka ka soo jeeda oo siyaasi ah ama ganacsade ah ama aqoon-yahan ah. Fariinta halka maanta uga diraya waxay tahay: war maanta ma joogno xilli laysqaqabsado. Gobolkan waa gobol dayacan oo dhibaato badan soo maray, oo nabadgelyadiisii iyo caafimaadkiisii iyo horumarkiisii oo dhammi ay dib u dhaceen. Dadka mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin xildhibaanada Puntland iyo wasiirrada, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa u sheegaynaa: gobolkan aqoon-yahan buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, bulshuu leeyahay. Keliya ma aha in gobolkan siyaasiyan markaa wax ka dhacaan la dhaho xildhibaanna ha tagaan, wasiirra ha tagaan. Waxaa laga rabaa gobolkan wuxuu xaq u lahaa in si rasmiya loo keeno. Waddooyinkii baa la rabaa, wuxuu xaq u lahaa oo dhammaystiran baa la rabaa. Bulshada reer Sanaag uma baahna askari intuu dhex yimaado xabad ku rida. Waxaan u baahannahay horumar taabagala oo ay kow ka tahay dhammaystirka waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, Sheerbi Dhahar, Xingalool, dhammaan mashaariicdaas oo dhan iyo waxyaabaha la soo halmaala. Bulshadani baahi bay u qabtaa, horumar bay rabtaa, uma baahan. Iyo aad ba umahadsan.